Lexejeclo mucaaridnimo leh inaan ku samayno insha Allah. Waxaan filayaa isbeddelka ugu weyne maanta Kulmiye ka dhacay waa madaxweyne ku-xigeenka loo doortay musharaxa ah.
Maxamed Xaaji, agaasimihii hore ee qaybta wacyigelinta komishinka xisbiga Kulmiye, shirkiisa golaha dhexaad ka soo baxday, bal soo dhowow. Shirkaas maxaa ku cusbaa, maxaa ku doorateen, maxaa ku qabateen, maxaa shirkaa kaga baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamayaa Khadar Macalin iyo TV-ga Star TV, Bulsha TV. Runtii halmaan hadal kuma jiro. Maanta waa run maalin taariikhi ahayd oo shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa qabsoomay. Muddadii loogu talagalay loo qoondeeyey, hoggaanku u qoondeeyeyna ugu dhacay si wanaagsan oo qurux badan ayay ergaduna uga soo qayb gashay. Martidii lagu casumay xisbiyada mucaaridka qaranka iyo guddida diiwaangelinta ururada dhammaan waa la isugu wada yimi. Saxaafadda ciidama ma maqnayn. Maanta shirkaasi si wanaagsan oo qurux badan buu u dhacay. Halkaa waxaa lagu doortay oo lagu ansixiyey golihii ku soo biiray golaha dhexe oo tiradoodu gaadhaysay 200 iyo siyaado. Waxaa kaloo lagu doortay musharax iyo musharax ku-xigeen, oo musharaxa loo doortay Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkii weynaa, ku-xigeenkana loo doortay nin la idhaahdo Shiine oo nagu cusuboo saaka uun aanu aragnay. Waxaa ku cusbaa marka su-aasha hadda aanu noqdo, waxay noqonaysaa ninkaa loo doortay inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo la idhaahdo Shiine, oo nin akademiya in badanna markuu ka sheekeeyey CV-giisa xisbiga ku soo jiray, qurbaawiya dee iskuulla akademiya ku leh Maraykanka. Waxaan filayaa isbeddelka ugu weyne maanta Kulmiye ka dhacay waa madaxweyne ku-xigeenka loo doortay musharaxa ah Shiine. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fadaladii caddaa iyo dhibcihii lagu yaqaano iyo hoggaankii lagu yaqaano Kulmiye insha Allahu tacaala inuu la soo bixi doono oo noqon doono mid mucaaridnimadiisii qaato insha Allahu tacaala. Waxaan kalaan kuu sheegayaa, kolley dee annagu sidii xisbigii Waddani u socon mayno. Waxaan u socon doonaa insha Allahu tacaala inaanu sidii dalka aan u soo maamulay 14-ka sano lexejeclo mucaaridnimo leh inaan ku samayno insha Allahu tacala xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo.
Aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.